Munaasabadda lagu caleema saaray Ugaas Maxamed Cumar Cabdi oo lagu qabtay deegaanka Caleyn oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka qayb galay martisharaf isugu jirta madax dhaqameedyo ka kala yimid deegaamada ay Soomaalidu degto, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka ugaaska cusub caleema saartay. Gudoomiyaha degmada Xarshin, xubno ka mid a cuqaasha iyo odayaasha deegaanka uu ka soo jeedo ugaasku oo ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay ayaa madasha caleemasaarka ku soo dhoweeyey marsharafta ka soo qayb gashay, waxaanay Alle uga baryeen ugaaska cusub inuu ku asturo mansabka dhaqan ee lagu caanashubay. Madax dhaqameedyada ka soo qayb galay munaasabadaasi uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaa khudbadaha halkaasi ay ka soo jeediyeen waxa ay dhammaantood ugu duceeyeen inuu Alle xilka u fududeeyo isinka caleema saaray, iyaguna ay la shaqayn doonaan, waxaanay u soo jeediyeen inuu ku shaqeeyo cadaalad iyo hufnaan dhaqan. Isimada ayaa sidoo kale ka warramay kaalinta uu hoggaanka dhaqanku ku leeyahay nabadgelyada, midnimada iyo horumarinta bulshada iyo doorka bulshada Soomaalida ugu jiro.
Inaan aniga oo magacayga, magaca maamulka degmada Xarshin ama kaabaneyga degmada Xarshin, shacab weynaha degmada Xarshin qaybihiisa kala duwan, odayaasha, inaan u mahadnaqo marti sharafta ka timid daafaha deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu deegaanaday degaan. Aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo calamasaarka aad noogu timaadeen xafladda calamasaarka ugaaska iyaga, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar, oo aan leenahay Ilaahay ha ka yeelo kii dalka iyo deegaankaba anfaca.
Marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta deegaan kastoo ay ka timidba, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay ugaasiin iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay marti sharafeedka kaba, dhammaantiinba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Barwaaqada inta duco uma baahna, abaarna habaar uma baahna. Horta dee halkaa u aragtaado ugaaska dee xafladda loo qabto ammaanba uma baahna. Wataa ismuujiso dee waa la wada arkaa, ayadaa ismuujisay.
Caleema saarayno mid ka mida hoggaanka dhaqanka guud ahaanba mandaqadan Geeska Afrika, gaar ahaanna labada dal ee walaalaha ah ee jaarka ah ee aynu ka soo wada jeedno, Abiye.
Yuhuudda cadaaladda waxaa lagu tahay Ugaas, waa inaad ku ilaalisaa, waa inaad ku ictiraamtaa, midba midku kaaga fogya waa inaad sandarada ku ilaalisaa. Midna waa la kaftamee.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weynna way ii tahay, xishmad weynna way ii tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo, anoo ka soo kici timay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, si aan halkan ugu caleema saaro ugaaska beesha Yaasif, Ugaas Maxamed Cumar Cabdi. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabayaa hadalkayga waa duco.
Daasi waxaa si rasmi ah loogu caanashubay Ugaas Maxamed Cumar Cabdi oo noqon doona ugaaska beelaha Yasif Isaaq, kaasi oo kelmado kooban oo halkaasi ka soo jeediyey dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadda lagu calaama saaray uga mahad celiyey, sheegayna inuu ka shaqayn doono midnimada iyo horumarka deegaanka uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba mujtamaca Soomaalida. Salabaa Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.